Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta u fariistay dhageysiga dacwadda loo haysto askar ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, kuwa oo ku eedeysan dembiyo kala duwan. Askartan ayaa isugu jira saraakiil ciidan, taliyayaal iyo sidoo kale dabley, waxayna ku eedeysan yihiin dembiyo kala duwan oo ay ka mid yihiin amardiida dagaal iyo sidoo kale dilil ay u geysteen askar ay ku wada sugnaayeen furimaha hore ee dagaalka. Kalfadhiga maxkamadda kadib, ugu horreyn guddoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa akhriyey magacyada iyo sidoo kale dembiyada loo haysto askarta maanta maxkamadda lasoo taagay.
Eedlid ku ah eedeysanayaal si waafaqsan qodobka 71aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. 1, xidigle xoogga 3638 Cabdi Axmed Cumar, 40 jir ah, istaag, ina Maka Cabdi Iidow, ku dhashay gobolka Galgaduud, degmada Ceeldheer, degan Xamar, ahna taliyaha horinta saddexaad ee ururka 222aad, guutada 29aad ee Daljir, qeybta 27aad, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 2, xidigle xoogga 17678 Muxudiin Cumar Cismaan, istaag, 54 jir ah, ina Xabiibe Xuseen Qaasim, ku dhashay, degan gobolka Hiiraan, degmada Buulaburd.
Dhanka kale, xeerlinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay dembiyada ay galeen askartani, waxayna sidoo kale maxkamadda ka codsadeen in la mariyo ciqaabta ay mudan yihiin.
Sidoo kale waxay geysteen amar diido. Sidoo kale waxay geysteen xaquuqdii ciidanka iyo difaacyada ku cunayeen inay ka hor istaageen, taas oo khatar ku ah ciidanka difaacaas u jiro. Waxay si cad ugu xadgudbeen qodobka 71aad xeerka ciqaabta Soomaalida wadajir ah, si wadajir ayay u galeen. 157 si wadajir ayay u amar diideen. Waxay ku xadgudbeen qodobada 157, 159, 166, 167, 184 ayay ku xadgudbeen. Waxaan sidoo kale codsanaynaa in ciidannimada laga saaro, uma qalmaan ciidamada, sidoodan loogu qaado qodobada aan kusoo eedeyn. Eedeysanayaasha saddexaad, eedeysanaha saddexaad Cabdishakuur Maxamed Jaamac waxa uu sameeyey ka tegid goob shaqo, difaaciina uu ka tegey, amarna saraakiisha xukumaysa uu ka diiday, isagoo ku xadgudbay qodobada 104 iyo 157 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha afaraad dable xoogga Usaame Cabdi Xuseen Jimcaale iyo eedeysanaha shanaad dable xoogga Cabdishakuur Axmed Aadan waxa ay geysteen dembiye ciidan oo kala duwan, amar diidii sameeyeen, iskuday dil sargaali sameeyeen, qalqalin bulsho sameeyeen. Usaame weliba wuxuu weeraray saldhigga degmada Ceeldheer oo adeegii bulshada uu ka socday uu weeraray si iskiis. Ciidanka booliisku ayagoo sharciga ilaalinayo way dili kareen, ma dilin. Waxay taliyihiisii la xiriireen, sargaal askarigaasoo kaa tirsan ayaana weeraray ee kaalna imaa bay yiraheen, sidaasaa lagu qabtay. Mar labaadoo taliyihiisi iskuday dil ku sameeyey. Waxa ay ku xadgudbeen qodobka 434/77, 326/71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala aqriyo 157, 197 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Ayagana waxaan codsanaynaa inaana bun loogu dhimin, ciqaabta midda uga adagna looga xukumo, ciidanimadana uma qalmaana laga saara codsanayna ayagana. Eedeysanaha lixaad ee Mukhtaar Muumin Cabdulaahi iyo eedeysanaha toddobaad dable xoogga Cumar Ibraahim Axmed iyo eedeysanaha sideedaad Maxamed Xuseen Geesey, eedeysanaha sagaalaad oo maqano ah Maxamed Ibraahim Jiirow, eedeysanaha tobanaad oo asigana maqano ah Cabdiraxiin Xasan Cabdi, waxa ay geysteen amar diido, ka tegid goobta shaqada ah markii uu dagaalku socdo. Waxa ay ku xadgudbeen qodobada 157 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, 329, 304 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida waqtiga dagaalka, 334, 304 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida waqtiga dagaalka. Muxuu dhigayaa? Wuxuu dhigayaa askariga dagaalkoo socdo ka fakada goobta dagaalka in xabadka xabad loogu dhufto. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa shanta eedeysanaba inuu maxkamaddu dil toogasho ku xukumo si ay ciidanka intiisa kale ay ugu tusaale qaataan. Sidoo kale waxaan codsanaynaa, mudane guddoomiye, afarta sargaal ee aan soo sheegnay ee talihurumada ah, saddexda sargaal ee talihurumada ah iyo sargaalka afraad ee talikooxa ah, In lagu qaado dembiga ay geysteen, islamarkaana bun looga dhimo qodobada aan kusoo eedeynay, weliba looga xukumay ciqaabta ugu adag. Sidoo kale waxaan codsanaynaa taliyaha saldhigga Xidigle Bool Cumar, waxaan codsanaynaa qodobada aan kusoo eedeyn inaana bun looga dhimin, ciqaabta ugu adag asigana looga xukumo. Maxkamaddu way mahadsantahay.
Sidoo kale waxaa maxkamadda ka hor hadlay qaar ka mid a markhaatiyaashii joogay xilligii ay dilalka geysanayeen askartan, iyagoona maxkamadda u sharxay qaabka iyo falalka dembiyada ay u geysteen.
Markaan soo naana waxba ciidanka maysan dagaal gelin, ciidankaasoo mid ahaan maysan dagaal gelin. Intaas markay dhacdaan soo laabanay. Maalinka dambe oo ciidankii aan faylino la faylinayo, taliyaha guutada wuxuu ahay oo markaas ciidanka hortaagnay baakaay u ahay, waa qudbeeyey. Wuxuu dhahay: "Yaa qofka aan dagaal gelin waxba rasaas ma la siinayo." Inta markuu yidhi, aniga ciidankaygaan hortaagnaay, asagoo ayaguna meelgeesa iga jiraan ku fayshanaayeen. Inta markuu ku yidhi, waxay yidhaheen: "Aniga dagaalaan galnay, saan waay, saan waay, inaan dagaal gelina taliya ururkaasaa ka markaatiya, sayidi waa ka markaatiya." Asaan u yeeraha waa i yeeray, waraa saydow kaale yidhi. Saydow kaale markuu dhahay, waa soo dhaqaa ninkaan inta istaago, dagaal waa galnay, qora saban hore sitay oo xataa aakama sitay, dagaal waa galnay, waa galnay, rasaasta waan la siin, haddaan la siinna waxaan kala baxayna ma jiraan. Waryaa dagaal ma gelina, digtoona qaa inaad tahay, fadhiiso, fadhiiso. Markuu yidhi, kelmad kale kusii celshay, baakay tilaabo soo qaaday, dhig qoriga, dhig qoriga. Markuu yidhina waa la boodiyey qoriga, marka xabad waa ku jirta laakiin aad maysan isugu jirin, waa kusii fadhiisiyey. Gantii ula raadshay, macnaha inay fadhiisato. Markuu sidii ula raadshay, aniga garabkiisaan ka imiday, intaan ka qabtay, waraa digtoonow, dhig qoriga, qoriga dhig mugaa iri, gacanow saan ugu yiri, mugaa saan iri, lugaha isugu dhuftay, mugow sii dhacayna qoriga heri ka yiri.
Sidan oo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa u fariista xukunno kala duwan, kuwa oo lagu fuliyo askar ka tirsan ciidamada dowladda.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.